Wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey caalamka, warbixinada diblomaasiyadeed, xiisada dagaal ee Bariga Dhexe iyo xaalka Gaza. Qodobada wararkii ugu dambeeyey aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda UK oo ku dhawaaqday inay joojisay gargaarka hubka ay u diri jirtay Israel inta ay waddo duulaanka Rafax. Wadamadii ugu badnaa xulafada Israel oo bilaabay in ay uga baxaan heshiisyo badan. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo ku calaacalay in wadamadii ugu waaweynaa ay joojiyeen gargaarka hubka Israel. Ciidamada Israel oo weerar culus ku qaaday xarumihii telefishinka Aljaziira. Ruushka oo hanjabaadii ugu cuslayd mar kale u diray reer galbeedka, iyo Putin oo ku dhawaaqay tallaabo ay ka naxeen reer galbeedka xilli uu bilaabay Ruushka dhoolatuskii ugu weynaa ee hubka nukliyeerka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta, fadla muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Dowladda UK ayaa ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay joojisay hubkii gargaarka ay u diri jirtay Israel intay Israel waddo duulaanka gardarada ah ay ku qaaday Rafax. Waddamadii ugu badnaa ee xulafada la ah Israel ayaa bilaabay inay uga baxaan heshiisyo badan iyo hubkii ay u diri jireen kadib markii ay ku dhawaaqday duulaan ay ku qaadaysa Rafax. Maraykanka, UK iyo dowlado kale ayaa xilligan bilaabay. UK ayaa sheegtay in gebi ahaanba aysan taageeri doonin Israel intay waddo howlgallada ay ku qaadaysa Rafax. Xogayaha arrimaha dibadda ee Britain Lord David Cameron oo khudbad ka jeediyey xarunta amniga internetka ee qaranka ee magaalada London ee dalka Britain ayaa si adag uga hadlay xuquuqda markaasi ee dadka muwaadiniinta ee lagu xasuuqaya Rafax iyo xilligan tallaabada Israel qaaday. Xogayaha arrimaha dibadda ee UK Cameron ayaa mar kale ku celiyey mowqifka UK ee ah inaysan taageeri doonin howlgallada waaweyn oo Israel ay ka wada Rafax haddii uusan jirin qorshe cad oo lagu badbaadinayo dadka iyo sidoo kale nolosha dadka danta yar ee ku dhaqan Rafax. Ma taageeri karna Israel tallaabada ay qaaday, ayuu yidhi. Ma aanan arag, ayuu yidhi, qorshe marka duruufaha jira awgeed ma taageeri doono howlgallada ay xilligan Israel ka wada Rafax. Cameron ayaa sidaas yidhi. Wuxuu carabka ku adkeeyey farqiga aasaasiga ah ee xilligan u dhexeeya dowladaha UK iyo sidoo kale Maraykanka, halkaasi oo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu ka digay in gebi ahaanba uu joojin doono hubkii xoogganaa ee la sii jiray Israel intay waddo weerarka ay ku qaaday Rafax. Maraykanka waa waddan inta badan hubka ugu badan siiya Israel, iyadoo UK sidoo kale ay bilowday caawinta iyo Israel inay ka taageerto arrimo badan iyo shatiyo dhowr ah, waxaana la filayaa in difaacyada hubka iyo sidoo kale gargaarka ay gebi ahaanba joojin doonaan inta Israel waddo weerarka ay ku qaadaysa Rafax. Haddaba intee ayuu la egyahay saadka hubka ah ee Maraykanku uu siin jiray Israel ee xilligan Maraykanku uu ku dhawaaqay inuu joojinayo? Maraykanka waa waddanka hubka ugu badan Israel siiya, isagoo ka caawiya inay dhisto mid ka mid a ciidamada ugu casrisan tiknoolajiyadda adduunka. Maraykanka ayaa 69% ah mid inta badan ku daabula hubka casriga ah iyo sidoo kale gargaarka hubkii ugu dambeeyey Israel, kaasi oo bilaabay intii u dhexaysay 2019 ilaa 2023, sida uu sheegay macaadka cilmi baarista nabadda ee Stockholm ee loo soo gaabiyo SIPRI. Israel waxay sidoo kale ka heshaa Maraykanka 3.8 bilyan oo u dhiganta 3 bilyan oo pound oo ah kaalmada militari ee sanadlaha Maraykanka, sida uu dhigaya heshiis 10 sano ah, kaasi oo loogu talagalay in loogu oggolaado xulufadeeda inay sii wadaan waxay ugu yeereen geeska militari ee tayada leh ee ka jira waddamada deriska ah. Biden waxaa kale uu sheegay in Maraykanka uu sii wadi doono in Israel uu siiyo hubka ay u baahan tahay si ay isu difaacdo haddii ay jiraan weeraro lagu soo qaaday, balse uu xilligan ku taageeri karin Israel duulaanka ay ku qaaday Rafax. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ku calaacalay in waddamadii ugu waaweynaa dunida ay gebi ahaanba xilligan ka baxeen garabka Israel wixii ka dambeeyey duulaanka ah ay ku qaaday Rafax.
Ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa khudbad uu jeediyey sheegay in cadaadiskii ugu weynaa lasoo saaray Israa'il si ay uga laabato duulaanka ay ku qaaday Rafax. Ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa lasoo bandhigay muuqaal khudbad ah uu ka jeedinayey maalinta xuska ee Holocaust loo yaqaano oo Yuhuuddu ay ugu dabaaldegto, kaasi uu ku sheegay in cadaadis caalami ah uu kala kulmayo, kaasi oo aan kala joogsi lahayn waddamadii ugu waaweynaa dunida. Israa'il ayaa xilligan wadda, ayuu yidhi, qorshe uu ugu yeeray isdifaac oo ula jeedo weerarka ay ku qaadeen Rafax. Muuqaalkan oo qayb ka mid a markaasi ku qornaa luuqadda Ingiriiska oo markaasi lasoo dhigay barta Twitter-ka ayuu ra'iisul wasaaraha Israa'il ku yidhi: 80 sano ka hor xilligii Holocaust, dadka Yuhuudda gebi ahaanba way iska difaaci jireen kuwa doonaya inay dunida ka tirtiraan oo ay baabi'iyaan. Ma jiro waddan noo soo gurmaday. Maanta waxaan nahay mar kale, ayuu yidhi, kuwa ay ka hor yimaadeen waddamadii ugu badnaa. Cadowgii ugu badnaa ayaana soo weeraray si ay noo burburiyaan mar kale, ayuu yidhi. Madaxdii adduunka oo dhan ayaa cadaadis dhan kastaa naga saaray. Go'aankeennii waxa uu noqday mid dhan walba culays laga soo saarayo. Waxa uu yidhi go'aan kasta oo ka yimaada golo caalami ah ma joojin doono Israa'il in ay waddo weerarka Rafax oo uu arko inuu yahay isdifaac, siduu hadalka u dhigay. Dhanka kaleetana, Ruushka ayaa xilligan hanjabaadii ugu cuslayd mar kale reer galbeedka u diray. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku tilmaamay reer galbeedka kuwa xilligan wada daandaansi iyo kibir waxa ugu yeeray. Vladimir Putin, madaxweynaha Ruushka ee dib loo doortay, ayaa sheegay in reer galbeedku tallaabada uu qaadayo ay tahay mid dulmi iyo kibir ah, isagoo sheegay inay halis ugu jiraan dagaal caalami ah in ay la kulmaan. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku eedeeyey reer galbeedka inay yihiin kuwo dulmi iyo kibir wada, isagoo sheegay in ay halis geliyeen iska horimaad caalami ah. Waxa uga digay awoodda nukliyeerka ee Ruushka in ay la kulmaan. Xoogagga istaraatiijiga ah waa inay u diyaar yihiin dagaal mar walba, ayuu yidhi, isagoo xusaya guushii Sofiyeetka ee Jarmalka uu ka gaaray dagaalkii labaad ee adduunka. Khudbad diidmo ah uu Khamiistii ka jeediyey fagaaraha cas ee Moscow ka hor kumanaan askari oo ku labisan dharka xafladaha ayuu Putin ku sheegay in madaxda reer galbeedku ay iloobeen doorkii Midowda Sofiyeetka ee jebintii naasinimada oo ay hadda colaad ku horinayaan adduunka oo dhan. Waan ognahay, ayuu yidhi, waxaa xilligan keenaya hamiga xaddhaafka ah. Ruushka wuxuu samayn doonaa wax walba si uu uga hortago isku dhac caalamiya, ayuu yidhi, laakiin isla markaa ma oggolaan doono in qofna uu nahandado, ayuu yidhi. Ciidamadeenna istaraatiijiyadeed waxay had iyo jeer ku jiraan xaalad diyaargarow dagaal ah. Maalinta guusha ayay noqotay, ayuu yidhi, fasaxa guud ee ugu muhiimsan Ruushka, iyadoo Putin uu si adag u soo saaray in dalkiisa uu yahay mid xilligan awoodda ugu weyn haysta. Isagoo kicinaya dagaalkii labaad ee adduunka ayuu sheegay in Ruushka uu yahay mid taariikh kule dunida. Madaxweynaha ayaa sidoo kale si dadban waxa uu markaasi u qaabeeyey duulaankii Ruushka ee Ukraine 2022 inuu yahay dagaal jiritaan oo ka dhan ah naasinimada. Khudbada uu sanadkan u jeediyey qaranka ayaa timid iyadoo ciidamadiisu ay horumarro ka gaareen dagaalka Ukraine iyo sidoo kale markii loo dhaariyey xilka markiisii shanaad oo loo doortay kadib markii uu ku guuleystay doorashooyinka madaxtinimo oo ay ka maqan yihiin dhammaan mucaaradka Ruushka. Caleemasaarkiisii quruxda badnaa ee la qabtay 2 maalmood ka hor wuxuu ballan qaaday inuu guul gaarsiin doono Ruushka. Hogaamiyahan 71 jirka ah ayaa sidoo kale kor u qaaday hadalladiisii nukliyeerka horaantii toddobaadkan, wuxuuna amar ku bixiyey in militariga Ruushka ay qabtaan dhoolatuskii ugu weynaa ee hubka nukliyeerka, iyagoo ay ku lug leeyihiin markaasi guud ahaan ciidamada badda iyo ciidamada saldhigyadoodu ay u dhow yihiin Ukraine, taasi oo xilligan argagax weyn gelinaysa reer galbeedka. Sanadkii lasoo dhaafay, Ruushka waxa uu laalay ansixinta heshiiska caalamiga ah ee tijaabada nukliyeerka ee loo soo gaabiyo CTBT, waxaana uu ka baxay heshiiskii muhiimka ahaa ee dhimista hubka ee uu la galay Maraykanka.
Israel ayaa sheegtay inay weerartay istuudiyaha Aljaziira ee xilligan ka shaqaynayay magaalada Nazaret. Iska horimaad markaasi ay ciidamada Israa'il ay ka dambeeyeen ayaa dhex maray ciidamada booliiska iyo warbaahinta Aljaziira, iyada oo ay weerar ku qaadeen xaruntii ku taalla halkaasi. Wasiirka isgaarsiinta Shlomo Karhi ayaa shirkadda warbaahinta ee markaasi Aljaziira la xiriiriyey ururka Xamaas. Wuxuu sheegay in qalab laga haysto magaalada waqooyiga Israa'il uu halis ku yahay. Arrintan ayaa timid kadib markii ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu uu Axaddii ku dhawaaqay in telefishinka Aljaziira laga xirayo guud ahaan gudaha Israa'il, iyadoo mid ka mid ah xafiisyadii telefishinka ama idaacadda Aljaziira ee bariga Qudus la qabsaday oo isla maalintaasi la weeraray. Aljaziira ayaa horey ugu tilmaamtay sheegashada ah inay khatar ku tahay ammaanka Israa'il ay tahay been abuur, brobagando iyo wax lagu qosla oo aysan gebi ahaanba waxba ka jirin. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamij wareedkeenna.